Habar yar, Puntland aa joogtaa allah sama Puntland aa joogtaa?
Habareerey, Boosaasaan joogaa, haa, Puntland baan joogaa. Gabadha ayar hadda ka hor iyadoo dhibaataysan oo reeraha jareerta ah oo korsaday ay dhibaateeyeen bay aniga ii timi. Haddii ay gabar baa weliba ii soo sheegto, waxay tiri gabadha ayar baa halkaa ku dhibaataysan, anaa soo kaxeeyey, gurigaygaan keenay. Maamaday ii sheegtay, isku xaafad baanu ku leeyanahay. Waxaan tagnay guriga Asadiyaano, maamada waa loo yeeray iyo wiilay dhashay. Wiilkii ay dhashay cirkaasuu isgeeyey. Dabadeetana waxaa la sameeyey, subaxii goortay ahayd waa la kaxeeye habartii, labadeedii wiil ay tiri waa ay kursadeen baa la kaxeeyey, saldhigaa la geeyey, waa la xidhay. Haddii la xidhay, ay xirnaayeen adugu 2 bilood ay xirnaayeen. Waxay dhaheen sharcigaanu ku kala baxaynaa, dhaar baanu maraynaa. Dhaartii waa la mariyey.
Sax, habar yar, live ka lagaa dhegeysanaya ya.
Haa habar, waa kufahansanahay. Dhaartii reerkii haddii la mariyey, gabadha yarta ahayd waxaan ku yidhi hooyo aniga ila joog, caruurtaydaad la mid tahay, anaa hooyo kuu noqonaya, caruurteyda aabahooda aabo kuu noqonaya, hooyo macaani aniga ha iga tegi.
Sax, way iga kaa sheekeysa.
Haddii ay sidaa, haa, sidaa haddii aanu isku ogeyn, wiil baa Daahir Calasow maalintii soo qabsaday, wuxuu yidhi gabadhaan yar anaa dhalay. Wiilkii wuxuu igu yimi Boosaaso, habaryeere guriguu nala joogay, DNA baa looga qaaday. Garoway yiri baan la aadaya, gabar walaashayaan ku daray DNA-gii, iyadiyo ninkii waa isyeelan waayeen. DNA-geeda anigu hadeer waan haya, maxkamadan ka dooni karaa. Sidii iila joogtay gabadhan yartahay, dee qof waalidkii ka maqan yahay habar waa fahmaysaa. Gabadhan yar waa gabar yaroo fiican, waa gabar yaroo miskiina, waxay sheegayso dhanna waa waxay runtee tahay. Sidii ay ila joogtay, maalintii dambe way iga tagtay, Xamar bay iga soo wacday, waxay tiri hooya Xamar baan aaday, bal dad hooyada iyo bal dadkii baan iska baafinaya. Saasaa habaryare aniga igu wardambeysay. Waxa kana ay naagatani sheegaysana waa beentooda. Gabadhaa yar way xumeeyeen, way fara xumeeyeen. Waxa weeye gabadhaa yartaa jid lagama helin, meel kale lagama helin, naagta hariibtay oo gabar dir.
Qadkaa kaa xumaada habar yar.
Laakiin wifi waa saas waay wifi dhan.
Habar yar, qadkaygaa wax dhanka.
Kuu dhaarshay feri.
Ay warka dhan ma maqlosiino.
Maqalnaa beele, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Aa, qadkaa ka xumaade. Hadda ciddaan iyagaa loo haystaa, gabadhan waaba la soo xadeeba.
Maxkamadaaba lala koraabo iyagaa maxkamad lala koraa.
Gabadhan waaba gabar.
Nadanaana igu dara hadda maamada afkeeda ma ka cadeynino inaa gabadha ku dhacay.
Maxkamadaad idil soo koray xitaa.
Ayaa idhahday DNA.
Haddaa maxkamad misla koro, wax walbo caddeynta lama ogaanayo. Maxkamadda bahalaa gudhigoosii.
Ada hadda dhagaada ma ku maqashay ina gabadhaa dhibka ku dhacay mise mayo? Haa, weli ma taagan tahay Nadiire?
Ani gabadhan halka maadaa dhahayo waxay tahay.
Gabar matiida jirka maku xanuuna hal mar amas. Habar yar, qadkaa kaa xumaade.
May maqlaysaa?
Imika haa, waa ku maqlaa habar yar.
Habaryare, gabadha yartay ahayd, gabadha yartay waxay ahayd Abgaal baa la yiri bay ahayd, gabar dir ah oo ay saaxiib yihiin bay kaga tagtay. Waxay tiri ii hay, dabadeetana tii dirta ahayd baa habaratan jareerta ah siisay.
Wax been kama sheegin, way ii sheegtay.
Dabadeetana waxay tiri gabadhaan yartaa baa lay siiyey, meel MCH ah bay la tagtay. Guddigii MCH ka joogtay baa waxay tiri gabadhaa yartaa dowladda hoose lacag bay bishii kugu siinaysaa caanaheeda. Sidaasay reeraha kani gabadhaa yar ku hayeen. Waa kaa habaryare.
Yacni gabadhan hooyadeed waa Abgaal.
Wixii aa gabadhaa yartaa tari kartaan tara, wixii aa u raadin kartaan u raadiya. Reerahaas habartu maalintii hore waa soo qabsatay gabadhaa yartaa, Facebooka waxay ka cayday, TikTokaasi ka cayday. Habaryare, wixii aa gabadhaa yartaa u qaban kartaan u qabta, wixii aa tari kartaana tara, hana u maqlinina cidna.
Qof walba intuu dhaho.
Haa, hadda waxay dhahday gabadhan yar Afnaan adaa u bixiyey saxa?
Afnaan Axmed Abshir anaa u bixiyay carruur.
Khayr Allah ku siiyo adduun iyo aakhiro, jannada ku noolow. Abaalkaaga way kuu ogtahay.
Bella.
Way iga kaa sheekeysay.
Bella.
Gabadhii oo gabadha siisay oo maxaa ku dhahay, gabadha dirta ay hooyadeed uga dhuumatay, gabadhii ma la heli karaa? Xataa waxay tiri hadda Afnaan say ii sheegtay adaa weysay, macalaa lacag bay ku bixisay tirsay u raadisay.
Haa, waan waayey, waan waayey, meel kasta waa maritaa, waan waayey.
Amar ma la hadli karaa Beela maamada?
Haa, wiil oo lifeka ila saaran baa kula hadlaya. Habar, ma maqlaysaa?
Hooy macaan, waa ku salaamay. Hooy, waa ku salaamay.
See tahay, hooyo?
Hooy, waa fiican, alxamdulilah. Waxaan ku weydiiyey, hooyo, gabadha yarta ah MCH ka maa laga helay mise maamada MCH ka la tagtay oo tiri haliga caawiya caanaheeda iyo xafaayadeeda?
MCH ka maamadaa la tagto, waxay tiri halayga caawiyo, gabar diraana siisay.
Ay, Nadar maxay dhehaysay? Nadar waxay tiri MCH ka laga helay. Waa beentii labaad.
Sawar.
Waa beentii labaad.
Waxaan Ilaahay ma yaqaanin, waa beentooda, wax Ilaahay ma yaqaanin.
Aba horta nadarta maxay ku tahay gabadha, maxay u tahay? Waa fahmi la'ahay. Maamada jareerta ma waxay isku yihiin?
Maamada jariirta gabadhan ee duwe.
Safa. Nadar waxay aragtay, waxay maqashay sheekadaas.
Marka wixii maqasho may nagula dooday? Marka Ilaaha kugu dhashay dal xoreeyo.
Maamada dhegeysta.
Gabadha soo korisaaba haaya, idinkay maxaa iskugu ceysiin?
Cidda gabarta soo korisa maamada noo keen lambar makeysaa noo wacay.
Maxaluuq, salaam calaykum, maa kaasoo dhaw, calaykum salaam dheh. Tayada kale dadkan anigii waxay rabaan inay iga samaystaan isku dayaa, igama samaysan karaan, soo ma ogid?
Maya, wax ma lagaa samaysan.
Qof wixii rabo laga samaysan karin ilaa hadda meel dada waa saarnaa.
Maamada waatan oo ilaa maxkamad niila kortay oo gabadhaa magaca u bixisay oo gabadhan hays, kheyr Allah siiyo, way nooshahay, ma dhiman, waatana hadlooso oo dhahoos ilaa
Maxaa ka shakiyey maamada oo FAM ka geysay ama dhashay ayada gabadha?
Arkino iyadoo socoto muu tagino naag.
Fiiri, maamada oo la dhahoo dirta ah gabadha oo waxaa geysay meesha ama ayada.
Dhigay taariikhda liisoo dhigay, inta biloodaan jiray, dadkii meesha iga soo qaaday, taasoo kaa caawinaysa qofkii meesha ku soo dhigay inuu ku xasuusto.
Familkaaga ma hesha adi?
May, weli maanan helin.
Insha Allah waa hele buu.
Ma insha Allah, may, ani nin weyna ahay, alxamdulilah. Gabadha waa ka weynahay. Nin waayo aragaan ahay, wax soo bartay, college ku soo koray, laakiin gabadhu waa gabar yar still, way da' yar tahay. Dadka Soomaalidana mid bay ku xun yihiin, abaay Beela, inay ku caayaan ama ay ku faquuqaan oo ah waalidkaaga ma haysatid iyo wacalaa tahay iyo wax yaabo lamida. Gabadha xilli ay maanta maskaxdeeda ku fikirto ama go'aan ay qaadato ma gaarin, ma fahante? Hadallada qaarna dhaawacay u geenayaan. Abaayo, ila hadal gabadha magaceed.
Afnaan.
Afnaan, haddaad i maqlayso, walaalkaa kula dhashaan, annaga dhanaa kula dhalanay, gabar yaraa tahay, waalidaa kuu nahay, abtiyaalaa kuu nahay, adeeraa kuu nahay, ma fahantay? Don't worry, Soomaaliyaa tahay, annagaa naga dhalatay. Even if waxaan isku dayayaa in DNA aan kaa qaadno oo DNA-gaaga Ingiriiska aan u dirno si tixraac aan u helno. Aniga wax walba waan sameeyey familkayga aan ku raadi karo. DNA waxaan iska qaaday My Heritage la dhahaayo oo lagu raadinayo faracaaga, ma fahantay?
Haa. Even haddee faracaada banaanahaas jiraan waa la heli karaa, run waay.
Absolutely right. Waayo adduunka dowladahaas dibadaha Soomaalida joogo computerkay ku jiraan, qof walba DNA-giisa daatada dowladdu ku jiraa.
Way horumareen.
Meeshaasaa laga yaabaaba xitaa waalidkeedii ama qof la dhashay waxa in laga helo.
Sax waay. Ma horta hal midaa dhaha, Afnaane, qalbiga hanaga xumaanin adiga haddaa su-aalaha xataa even waxaa diyaar una haddaa familkaada heli waaysa xataa inaa kafaalo qaadna waxbarashadaada, ma fahante? Aa meel kugu hubino wax haddii koo nolosha aa bilaabato, nolosha wax ku dhaafi ma lahan. Weli waa yar tahay, weli wax waa baran kartaa, weli naag meel isku soo saari karta waa noqon kartaa, ma fahante, abaayo?
Sax.
Dhammaan.
Qabiilkeeda wuxuu ahaa iyada dir oo ahaa, ma fahamtay?
Haa.
Waana hooyadii iga tagatay. Gabadhii waxaa la iyadoo nin qabo ee nin kale guursataa lahay. Haddii guursayso wax ka mid ah ninkii oo kuu qabay aa guriga imaaday. Labadii nina isfiirinaa lahay. Ninkii kow naagta ah uu qabay ilmaha lix cunuga guriga joogtaa la lixdii cunug oo ka kaxaystay. Ninkaana maada loo guursada wax ma u dhalin, wuu iska baxay asanaa lahay. Guriga waxaa kuga haray anigii iyo maamadii aa kusoo haray.
Maamadii waxay dhahday haddii baan ilmihii liiga kaxaysta, anna gabadhan korin maayo.
Adiga marka aabbaa cusubaa ku dhalay?
May, ani hooyadii waa tahriibtay, naag ee saaxiibihiina iiga tagatay.
Yacni gabadha hooyadeed la dhibtay.
Waa fahmay. Marka Boosaaso ilaa Xamar see ku imaad?
Iyada Yihiin waa safa anoo tahriibaya, adi aa gabadheeda kuu dhiibtay waay, ani aa dhuntay, aa kaa tahriiba gabadheeda, adi aa kaaga dhuntay, adiga ilmahaaga macalaa ninkaaga oo ku furay, ilmahaaga lagaa qaatay, adina aa dhahda haddii ani ilmahayga aa waayaba tan mahaynaya, aad dad degmooyin miya ama aad jidka dhigtay xaafadda aa guddoomiyaasha xaafadda aa siisay. Guddoomiyaasha xaafadana maamo jareer oo Puntland degan oo la wada yaqaana aa gabadhi anaga korsanaya is iya dhahday.
Ilaa intaa marka ayadaa soo korinaysay marka.
Ilaa intan gabadhaneta Xamar ay maanta waalidiinteeda raadsanaya, aabahay raadsanaya dhahday, hooyaday raadsana, Xamar ay maanta. Xamar marba gurigaa seexanaya dhahday, marba gurigaa joogay, marba gurigaa ku noolahay, meelaa seexd ma haysti, meelaa taga ma haysti.
Walaa hadda intaa hadda gabadha iga muuqato, walaa qof xun ma fahantay? Ilaaha xafido, laakiin dadkeeda ha loola raadiyo gabadha.
Cali soo hadda koora loo geeyaa anima ogi, TikTok ma aqaanin.
Okay. Abaayo, Daahir Cali soo markaa oga tagtay, magaca hooyadaada saddexa ma taqaanaa?
Ilaa inta.
Aqaano, laakiin Daal Calisho waxaa lahay qasada oo igu dhacdo hooyadii aan ku kala tagnaa lahay sheekey u raadi allahay. Habeenkaas lacag oo gaarayso wallaahi oo badan oo ii aruuriyey, wuxuu yidhi lambarkeeda ha ii sheeg oo loo soo diraya, laakiin saa u sugaya lacagtii liima soo diray, ma fahantii?
Kalab waa kaasaya.
Daal Calisho maamadii Warsangeli ayagada wareegaysa way daashay.
Nee Cabdi miya oo abti kaale.
Saaqada Ilaaha bixiye, iska dhaaf, meel kale Ilaahay kaa siinaya dhaa, ma fahantii?
Okay, adiga maamadaada oo lagaa sheekay magaceeda oo saddexan iyo waa haysaa mahno?
No, maamada ilaa hadda wax magaceeda sheegoy lama hayo. Heer Boosaas dhan magaceeda lama yaqaanaa la gabadha.
Maamadii laguu dhiibinay oo kusoo tuurtay, maamada kale kuu dhiibtay, taas haddaa heshay maamadaada waa heli kartaa, mogtahay?
Saasaa la yidhaha hooyadii waxaa la dhahay hooyada adduunka kuguma oga, geeriga kugu ogtaala, waayo waxaa la gabadhaada way saqiirtaa la iyadoo yara kaa tagta ileene.
Macquul waaye, laakiin gabadhii ku adig ku gacanta kugu dhigtay aa la rabaa inay maamada soo sheegto, ayada lay keeni karto macluumaadka.
Abti, may maqashaa Bellay?
Abti macaan, see tahay?
Abti, waan fiicanahay. Og salaamaya adiga, Ruuri iyo Safaba iyo gabadha yar. Abti, gabadha gacantaada yaysan ka bixin. Horta arrinteeda cabaar baan hoos kaa dhegaysanayay. Gabadhu horta yaysan gacantaada hadda ka bixin. Wixii garab istaagee taageeraana waa kula gelayaa hawsheeda. Waxay u baahan tahay insha Allah. Halkan waxaan uga ballan qaadayaa inta ay ka helayso family.
8 jir camal waaye. Waxay dhahday, abaayo, hooyo ma haysti, aaba ma haysti. Maxaa ku dhahay, Puntland aa ka imaaday. Waxaa la sheegay hooyaday inay Abgaal tahay. Dad oo Puntland joogaan oo la yaqaano magacooda ii sheegtay. Ani Puntland ma kala aqaani. Waxay dhahday dadkaas ay soo korsadeen aa la joogay. Maadaama oo Xamar aa ku cusbaay, Xamar wax yaraa joogaa. Maadaama Xamar aa wax yar aa joogo, meel aa tagay ma haysanin, dada aa gurigooda la joogay. Nin iyo naag isqaba, naaga aa isoo waday. Naagta markay isoo waday gurigeeda la joogay, gurigeeda.